Inta ay gabadhaa qabaan aad bay taasina qalad u tahay. Ilma adeerayaal, wax iska bedela cawaamiinay. Waxaan aakhira waa lagu weydiinaya, wallaahi bilaahi tallah. Waxaagad haysan weyday, bini aadan badhakada kaga shubtay, Ilaahay ilmu ka keenay, waad ku dul inkiraysaa. Haddaad iyada weydo, ubadkiiba taqaanid. Aryahay, waxaa maqli jiray dumar baa jira rag caabuda. Wallaahi ragga badankooda ah dumar caabud, sababtoo ah ninka ragga haddaanu gabadh caabud aanu hayn, maalinta gabadha kala dhammaadaan ubadkiisa manu dafireen, ka aan dafirina biilka kamu goosteen.
Say ilmahaagii baad dafirtay, doofaar baa tahay, ma fahantay? Xaaskiisi caayay, aniga afka ay soo Caawinaadaada hoose.
Nin xunaa tahay. Baha dishay.
Waryaa, Caaisha waa dagaalyahan.
Shaashu Karto bakti aa tahay.
Wallaahi Caaisha waa dagaalyahan. Caaisha basbaasley.
Jiq bay kaga dhigeen ninkii oo buu galay. Haddaba waxaa jira nin isaguna gabadha uu qabay ilmihii laba ciyaala u dhashay, wuxuu yidhi inanta ma dhalin, inankana anaa dhalay.
Talaabadan qaaday waxay noqotay inaan laba choice sameeyo. Intaanan taasi u gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Balaad baa idiin salaamaya asxaabtidii, soo dhawaada. Horta intaana muuqaal bilaabin, waxaan idiigu bilaabayaa, ma maqashin hees tirahda "Jacaylku marna waa qadhaar, marna waa macaan, marba waa siduu kugu soo maree"? Heestaas soo mid maqal ma nin baa hees mise gabadh mooy adu hees jirta wey. Laakiin maanta waxaan idiin wadaa waa arrimo jacayl. Arrimaha jacaylkuna marna waa qadhaadh, marna waa macaan, hadba waa sidii uu kugu soo maray. Ilaahay macaanka inagu wada marsiiyo, kuwii ku qaatana Allah inaga dhigo. Waxaa doonaya bartaydu ugula wadaago horta marka koowaad macaanka doonaya bartaydu ugula wadaago. Qadhaadhka iyo rafaadka iyo dhibaatadiisana waa gaar, saameyn gaaraa buu leeyahy, ka saameyn badan, ka xanuun badan macaankiisa. Bal haddaba marka koowaad fanaankeenna Cali Saki, saaxib, waa kuu hambalyeynaya, dumaashadeena hambalyaan leeyahay. Noqda kuwii wada ciyaara ee wada jira ee wada jooga. Waa maalin saddexaad ee ciidka, ducadana faatixa afarta qof meesha iskugu yimaadaan waa la aqbalaa ducadoodii, ugu tufa. Kuwii awlaad san kala hela, gabdho iyo wiilal Alla ku arsaaqo, boodbooda, jagac iyo dhagac isku noqda, macyan nakab isku noqda, waa ducadii reer Burco igu qaado dumaash. Adiguna adna aamiin dhawariya Cali Sakiyow. Intaas kadib idinkuna aamiinta usoo qoraa. Bal waxaan doonayaa qaabkii ay isku qaabileen inaan barta ku yara daawanahay.
Hurdada markaan waayi jiray, ilayn wehel baan tabaayay.
Hurdada markaan waayi jiray, ilay wehel baan tabaayay. Ha, saasaan isku gagaa hurdada dhabanka qaban weyde, qaban weyde, ar maxaa soo rafaaday? Bal haye.
Waqtiguu i garaacmi jiray, wadnuhu adiga maqnaa.
Waqtiguu i garaaci jiray, wadnuhu adigaa maqnaa. Ya bal halkaas intaa ku joojinaynaa. Isqaabilaadaana wad arkaysaan de, flowerka iyo ubaxa iyo habta laysa siinaya iyo kalgacalka iyo shuusho bax balay bed faatixada kusoo tufa. Allah aada ka daaya, allada faraha badan le waa halis, maasha Allahda badiya. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan laba lamaane in dugula wadaago. Labada lamaane mid waxa weeye, waxaan hore u ogeyn Amiira oo aad garanaysaa, tiktokerad 1 million gaadhay, sharaf iyo karaamo, dadaal fiican ayay samaysay. Dadka qaar rafaadka iyo xanuunka iyo murugadu waxa ay gelisaa ficil iyo hididiilay gelisaa. Waxaan filayaa ficilkii iyo hididiiladii inay ka dhabaysay, meel fiicanna maanta ka joogta YouTube, tahayna gabadha labaad, iyadiyo walaasheedba wax milyan ah haween haystaba. Marka horta labadiina waa idiin hambalyanaya dhammaantiinba, tiimkiina oo dhammaystiran 27. Intaas kadib waxaa baraha bulshada soo fadhiistay oo bay meel Daahir Calasow mixnada iyo kala fogeynta iyo isku dirada iyo maxkamada la garan waayey uu u samaystay dadka. Waxaa yimi egas Amiira, ninkaas oo nin Garxajisa, wuxuu yidhi gabadh baan caawiyey, inta soo orday oo $500 u diray. Xaliimo is not easy, hadday chance kuga hesho chancekeeda way ka faa'iidaystaan. Bal ninkaa wixii ku dhacay ila dhegeysta.
Haye haye, hadal.
Anigu aabbaan ahaa, dacwad miyaan kugu yimid? Waa may, soo maa?
Maya.
Hooyadii dacwad bay kugu timid?
Maya.
Barnaamijka inaan support gareynaya aad wado hablaha hadda gabadha $500 baa u diray, bay ka xun yihiin dadkani, ma garatay?
Yaa 500 u dirtay?
Maxaa laga xumaanaa?
Inantan giftiga u dirayo ayay ka xun yihiin abbaa. Dee aniga marka dumarka lama hadlo dee.
Ama wiilka intuu hadlayaa laga daba Nuurta gal ha dhamaysto wiilka hadalka.
Adiga Nuurta la hadli hadde.
Adiga wixii dacwaduhu ku yimaado uusan ma qaabishid.
Haa. Anaa Amiir qurux iyo iman kuma haysto, hadday ii timaad laakiin maxkamadda imaanaysaa.
Anigu dacwad baa
Horta doodakaas ka bilaabmaysa. Wuxuu taagan yahay baa $500 siiyey hablaha inta ka xuyin. Hablihii mood bay u galeen, way dhageysteen. Allah, Xaliima samir badan oo socda, samirkii bay xitaa barteen, sidii loo dagaalamayna way barteen, way dhageysteen. In yar kadib baalahay ka rifayaan: heblayaa $500 siiyey, waxay ilmahaagii baa dayacan, gabadhaadii baa baraha bulshada kooyeysay, ilmaheedii baad ku inkirtay. Bayl bay ka kiciyeen. Horta run baa wacan, Nolol caadiya bay noqotay ninku inuu faamigiisa iyo reerkiisa fadeexadooda iyo miidiyaha ku ceebeyntooda iyo kagooyintooda iyo inuu ka shaqeeyo. Laakiin qofkaasoo kale qof caadi haddana isku haystaa dadku soo dhex galaa. In la dareensiiyo inaanu qofkani qof caadi ah, inuu qof liita oo duliyaa yahay, mudnayna inuu ummadda meel lasoo fadhiisto, in la dareensiiyaa way mudan tahay. Baallahay ka rifeen dumar Daahir Calasoona qosolka mixnada de dumarkii way bartee wallaahi sida wax layska jeceliyey. Ya ninkii o buu galay o shoolad aan la kulaalin buu kulaalay. Marka haweeno mar dad baratay sidii la iskugu hiilinayay, annagu waanu idiga baxnay, isku filnaada haddaba. Haye.
Waxaa meesha dadka way xanuunsiyin ka dhacabtiyo.
Ah, ogow arrintaas xasaasi wey, is ilaali, biilkana xilli hore iska dir.
Aniga meesha laga helaa waa taqaanaa, waa dasukaa sheegay.
Wuu furabee muxuu bilaa.
Maya, ilma soo uma dhalin.
May, biil ma dhiiba, biil ma dhiiba, ayadaa biilata carruurteeda.
No, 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 anaa iga taqaana, fiiri, xilli hore ee Rio dira lacag.
Maalin dhexdaasa hal mar uu yimid oo maahane.
25 ka dhegeyso, Masaajid 36, 25 ka 26, 27, later adaq 28 ka gabadhaasi ilmaheeda biilkeeda bixi. Billahi tawfiiq.
Abti.
Adeer muxuu bilaa naayiis.
Abti. Abti, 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 ilmo nooma bilaan hablahan, hablaha ay kuwaana u baahan inaa caawiso, kuwa meesha kugu saaran gabadha caashiinkeeda baa wada arkaa.
Adimaaba dad caawinaad ka hadlay, adaaba nolosha ka dhacday oo gabadha islaamiin Fiiri,
Kuwaana u baahan in la caawiso xanuunsan ma garan.
Warde aniga ganaa ay soo suran.
adaa wax kula taliya u baahan tahay.
Helow. Helow. Naagtaadii baad walaal silcisay, ilmahaagii baad dafirtay, doofaar baa tahay, ma fahantay?
Gabadhaan faraag Yes.
Xaaskiisi caayay, aniga afka ay soo suran.
Nin xunaa tahay. Ayaa gabadha baha dishay.
Caawinaadaada hoose.
Waryaa, Caaisha waa dagaalyahan.
Shaashu ayaa qaaday lacag goosan karto bakti aa tahay.
Wallaahi Caaisha waa dagaalyahan. Caaisha basbaasley.
Of course, so why not? Why not? Maxay u dagaaltami weysay?
Naagta kugu qaadatay.
Soomaalida
Ilmihiisii gaajo haysataa oo dhan uusan u
Naagta kugu qaadatay
Ilaa hadda amiirii kiiska is haysta ma aragnay, afhayeeno kala aragnay.
gelin, wuxuu ku leeyahay gabadhaasaa lacag siiyey. Ka waran?
War waa lagu arkay heedha, waa la way timaaday, way oysay gabadha ilmaheedii.
YouTube ku jira Daahir oo YouTube ku jira iyadoo hooyada
YouTube ku jira adi anaga dhan waa ognahay.
Ma fahantin? Hadda firin walaala, ilmahaaga orod meeshaan isaga deg, kiiska waxba kaama gelin Daahir, waxba laguma oran.
Adiga adaa dhibaataysan hadalka loogu
Dad lacag u dir, ma fahanti? Ora walaala, ilmahaagi baa gaajeysanaya, socodsii lacag ilmahaaga walaala, biilkiisa dir.
Haddee dhibaataysan
Jiq bay kaga dhigeen ninkii oo buu galay. Haddaba waxaa jira nin isaguna gabadha uu qabay ilmihii laba ciyaala u dhashay, wuxuu yidhi inanta ma dhalin, inankana anaa dhalay. Haddaba ninkii baa face mask soo gashaday si aan wejigiisa aan la garanayn buu soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay sidai wuxu dhaceen baan doonaya inaan igu sheego. Nin wallaahi oo bilahi talaahi ragga haddaanay baaba baanu istaagay. Haweenkaa maalin walba ooyaya ee baraabshada imanaya waxaa ka daran inta qolalka iyo guryaha ku ooyaya ee dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo. Raggu maba aaminsanaba inay mas-uuliyad saaran tahay in awlaaddan iyagu leeyihiin. Hadday gabadha isku dhacaan ilmaha ma yaqaanaan. Waxay ilmaha yaqaanaan oo ay awlaadda yaqaanaan intay gabadha hayaan, inta ay gabadhaa qabaan. Aad bay taasina qalad u tahay, ilma adeerayaal, wax iska bedela cawaamiinay. Waxaan aakhira waa lagu weydiinaya, wallaahi bilaahi tallah. Waxaagad haysan weyday bini aadan badhakada kaga shubtay, Ilaahay ilmu ka keenay, waad ku dulin karaysaa. Haddaad iyada weydo ubadkiiba taqaanid. Aryahay, waxaa maqli jiray dumar baa jira rag caabuda. Wallaahi ragga badankooda ah dumar caabud, sababtoo ah ninka ragga haddaanu gabadh caabud aanu hayn, maalinta gabadha kala dhammaadaan ubadkiisa manu dafireen, ka aan dafirina biilka kamu goosteen. Ma fahanteen? Waaye bal haddaba ku fogaan maayo muuqaalka, waynu kusoo xilaynaa, waad ila daawanaysaan bilow ilaa dhammaad. Wax anigu aan ka idhahda garan maayo, idinku wax ka dhaha, idinku balkaas wax ka dhaw, wuxuunu soo qora, inala dhegeysta. Bal wuxuu baraha bulshada la soo istaagay ninkaas waa kane.
Talaabadan qaaday waxay noqotay inaan laba joos sameeyo. Intaanan taasi u gelin, horta waa inaan ilmihii yaraa, maadaama weli processka uu socday, inaan aabbanimada la maro, weli isku qorano. Waqti bay qaadanaysaa, moogta waraaqadahaasi waxaas ayana hawshan dhacday soo maa, inaan kow booliiskii u sheego, aan ku dhaho, okay, wiilkaygii yaraa ayaan hayaa, hooyadii balan bay ayay lahayd oo wiilkeeda kale xaggaa jooga, balantaasi aaday, ilaa haddana may soo laaban, marka wiilkaasi anaa haya, la socda. Then informationkaygaa layga qoray, informationkii ilmaha la qoray. Kadib waxaa la dhahaa, okay weeyaan xaaladaadu, soo okay ma aha, waa kugu ognaha, waa ku kaasi, ilmahaaga hayso, haddaa wax caawitaana u baahatana meeshaa wac. Waxaa laysoo siiyey markaasi kaadh baa laysoo siiyey. Kaadhkii kolka laysoo siiyey, kaadhkii aan soo qaatay ayaa waxaan sameeyey, contactigii baan eegay, contactigii baan la xidhiidhay, xaaladii baan u sheegay. Waxaan ku dhahay xaalad saasaabay haysataa, xaaladeeda waa noocaasi, sida dadka u caawisaa.
Kadib waxay ku dhaheen informationkiiba ii wada sharaxeen. Markay ii sharaxeen, waxay ku dhaheen, ka war haddaan ku soo booqano oo bal soo aragna xaaladaada oo kale. Telefoon baan ka wada hadlaynay. Marka waxaan ku dhahay, dhib ma laha, waa ii iman karaysaa. Way yimaadeen. Markay yimaadeen way eegeen, hal nin iyo naag bay ii yimid, xaaladday eegeen, ilmihii yaraa noo hayo, wax problema qabin bay arkeen. Kadib maxaan sameynaa bay igu dhaheen. Waxaan ku dhahay, bal xaaladdu xaggaasay maraysaa, waxa suurtagala weli rajaan ka qabaa inay timaadee, aan sugno. Okay baa laygu dhahay. Waxaa lay siiyey hal wiig oo kale haddana.
Ilmaha intaa maxaa siisaa marka?
Intaa
10 beri balaas 2 wiig beri.
Wax kale aan siin karaya ilmihii ma laha. Ilmihii caanaha un baan u awoodaa inaan siiyo, laakiinse inta kale waan ka adaga inaan ilmihii xafaayadda ka bedelo, inaan hayo waxaasoo dhan. Okay baan ku wax dhibaata kuma qaba ilmaha haynta aadna de. Aymanna ilaa hadda wuu fiican yahay. Ayman ma oohin badna, ma garatay? Waa qof iska ruuhiga ilaa markii, waa qof iska degan weeyaan. Ilaa markuu yaraana saasoo kale un buu ahaa, intaa leekaa aad buu u deganaa. Keliyaat wuxuu ooyayay marka waqtiga ay gaadho inuu gaajoonayo. Marka waqtigana saacadda ii sheegto, saacaddan haysto waan iska ogaa, waa isku waqtigaas markuu ooyay uu isku dhadhaweediyo waqtiga ii sheegtana. Dana de okay baan iska ahayn, xaaladeedu okay ba. Samarna way ahayd, banaanka iskaga baxaynay, ma garata, iska soo soconayna, waan u meedhayay. Adiga wax dhibaataa kuma oo.
Waa hagaag. War waxaan warkiisa iga daaya, anigu waxaan ka idhahdaa garan maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ii leegaraya, meel dheer naga gaadhsiiya. Wixii fikriya aragtiyaan idinkaan idgu daynayaa. Dhammaanteedna waxaan idin leeyahay jira oo jooga, qalbi to qalbi dee. Dhammaantiin ciid mubaarak.